Bismillaahi raxmaan raxiim. Wargelin ku socota milkiilayaasha goobihii ganacsi ee hore loo xiray. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxuu ku wargelinayaa dhammaan milkiilayaasha goobihii uu amray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in la xiro ee maqaayadaha ku yaala degmooyinka Cabdilcasiis, Hodan, Wadajir iyo Waaberi in maalinta beri oo Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 1da May sanadka 2023, ay yimaadaan aqalka dowladda hoose ee Xamar. Ujeeddada u yeeridda milkiilayaasha ayaa ku saabsan sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa shatiyada ay horey u qaateen ee ugu qaateen dowladda hoose ee Xamar, ganacsiga ay hadda ka shaqeeyaan iyo mas-uuliyadda goobahaasi. Milkiilayaasha waxaa la ogeysiinayaa in ay hore u soo qaataan oo ay la yimaadaan: 1, shatiga ay hore ugu qaateen dowladda hoose ee Xamar; 2, caddeynta muujinaysa in uu yahay milkiilaha ama wakiilka saxda ah; 3, milkiile walba oo u dhan dukumentiyadiisa waxaa laga doonayaa inuu aqalka dowladda hoose ee Xamar uu yimaado saacadda marka ay tahay 11-ka barqanimo. Berito oo ah 1da May oo ku beegan maalinta shaqaalaha, isla markaana fasax laga yahay shaqooyinka, wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale u asteeyey inuu xafiiskiisa ku qaabilo milkiilayaashaasi goobihii la xiray si dib u eegis loogu sameeyo shatiyada ay leeyihiin iyo milkiiliyadda. Waxaa laidin farayaa in aad ilaalisaan wakhtiga. Mahadsanidin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.